Waxaan kala soo hadlayaa xarunta xerta ee Macalin Nuur oo ku taalla xaafadda Siigaale ee magaalada Muqdisho. Haddii aad arki jirteen munaasabada lagu soo bandhigaya buugaag, maanta ay ka duwan tahay, waxaana halkan lagu soo bandhigayaa kutubo ay qoreen culimmada Ahlu Sunna. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo bandhigayay kutubta diiniga ah oo ay alifeen culimadiinka Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna, ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimadiin ka tirsan Ahlu Sunna, islamarkaana ka kala yimid dalka dibaddiisa iyo gobolada dalka. Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen culimadiinka Soomaaliyeed ee Ahlu Sunna, islamarkaana lagu qabtay hoolka jaamacadda Imaamu Shaafici, ayaa lagu soo bandhigay ku dhowaad 400 oo kitaab, kuwaasi oo culummada ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, Doctor Liibaan Diiriye, isagoona ka warbixiyey ujeedka bandhigga kutubtan.
Halkan kuma soo koobi karo dadka tirada badan oo ka soo qayb qaatay juhdigan tirada badan iyo kutubta qiimaha badan, oo weliba aan soo koobi weynay inaan soo ururino. Qayb ka mida un baan ka soo qaadanay. Xaqiiqatan, haddii la yidhaahdo mu'alifaadka culummada Ahlusunna Waljamaaca Geeska Afrika lasoo ururiyo, maskaxda iyo maanka ayaa ku daalaya, walaakiin waxaan ka soo qaadanay qayb yar oo kooban.
Sheekh Maxamuud Aw Cabdilla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maalin iyo Sheekh Cabdilxayi oo sidoo kale madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey bandhigan kutubtan diiniga ah.
Meeshaan waxaa la isugu keenay cilmi baa la isugu keenay, mu'alafaad ayaa la soo bandhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'alafaadkaas wuxuu nooga dhigi doonaa kuwa mabruugaada huu nooga dhigi doonaa. Culummada waxaa ku filan Rabulciza inuu dhahay: "Innamaa yakhsha Allaaha min cibaadihi alculamaa." Ilaahay addoomankiisa ayuu ka soocay culummada.
Kulan diineedkan lagu xasuusanayo juhuuddii culimmada Soomaaliya Ahlu Sunna ay u galeen diinta Islaamka fidinteeda iyo jiilka iman doona inay soo gaarsiiyaan macluumaad ku qoran kutub iyo turaath weyn. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan guddigii soo qabanqaabiyey ilaa xafladdu ay soo gaaraysto mustawahan iyo heerkan quruxda badan.
Culimmada Soomaaliyeed ee isaga imaatay, baahida ugu badan ee ay ummaddu qabtaay waa maxabbada iyo isjacaylka iyo dadka oo isfahma. Marka inaan isfahamno, culimmaduna ay bilaabaan isfahamka, maxaa yeelay waa indhihii ummadda. Fahamkaas marka fiqigu ayuu ku salaysan yahay in markaa maxabbadaas la abuuro. Isbooqashada iyo iskala soo qaybgalka majaalistan oo kale iskala soo qaybgalaayana waxay kordhisaa jacaylka iyo walaaltinimada.
Sheekh Ismaaciil Xidig oo ah culummada ugu weyn ee Ahlu Sunna, islamarkaana ku sugnaa goobta, oo sidoo kale madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ujeedada laga leeyahay kutubtan diiniga.
Khudbooyinkii intoodii badnaa iyo macradkii iyo kutubadii badnaa oo Ahlu Sunna Waljamaaca ay alifeen waa noo dhiman tahay. Kutubadaas mu'alifiinta aliftay waxaa ugu horeeya xaafidkayna weyn Alimaamu Zaylici oo Nasbu Raaya kitaabka la yidhaah alifay, oo madhabtiisuna ay ahayd Xanafiyada.
Wasiirka diinta iyo ooqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cumar Cali Rooble, oo gabagabadii xafladda ka hadlay madasha ayaa bogaadiyey culimadiinka Ahlu Sunna ee soo bandhigay kutubtan diiniga ah.
Uma waxaan bogaadinaynaa oo mahadsan walaalaha qiimaha leh ee arrintan soo qabanqaabiyey, wakhtigooda ku bixiyey, xooggooda iyo xoolahooda iyo xikmaddooda u adeegsaday ayaan mar labaad u mahad celinaynaa. Intaas dabadeed waxaan rabaa inaan bogaadiyo camalkan khayriga ah, macradkan sharafta leh oo lagu soo bandhigayo Juhuuddii iyo dadaaladii ay ku bixiyeen culummada Soomaaliyeed in ay gaarsiiyaan cilmiga iyo xikmadda Ilaahay oo uu siiyey, qoraal ay ku gaarsiiyaan min aljiil ila alajyaal, jiilba jiilka ka dambeeyana uu ku nacfi doono biidni illaahi tacaalaa. Waa bogaadinaynaa.